Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah booskan, waa meesha hadda idiin muuqato. Waxaa ka dhisan derbigii guriga meesha ka dhisnaa jiray, derbiga basaa ka soo haray. Waa dhismo burburay, marka waa iska boos bannaan, laakiin dhagaxan hadhowta haddaa dhisi tagto kale kaashi kuu naqanaa. Waxa uu ku dhow yahay laamiga, weliba isgoyska Soos. Degmo ahaan walaalayaal wuxuu ku yaalaa degmada Daarisalaam. Laamiga Soos hormara ee ka yimaada Fagax wuxuu kala baraa markaa Soos timaado degmooyinka Daarisalaam iyo Hurwaa. Marka waa qaybta qorax u dhaca ee degmada Daarisalaam ka tirsan. Ex Yaaqshiid, waagi hore Yaaqshiida ahaa jirtay. Cabirka booskani waa 20 15. Waxa uu haystaa laba waddo, waddadan iyo waddadan kale ee luuqa ah. Laamigana uu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo sidaa filaya 7 boos oo keli ah. Laamiga waa meesha saddex caasiga uu maraayo. Laamiga marka ka timaado waa booska oo ku dhammaanayo ee isgoyska ah. Dhinacanna waddo kale ku leeyahay. Soo dhowaada. Gurigaana dhinacan ka saaran, kasoo horjeedkana derbigan wareegsan oo geedihuudka uu ka baxay. Waa xaafad aad u fiican. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo waa galbeed ujeed iyo waqooyi, koonfur ujeed, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Jidka dhinaca waa kanaa. Waa xaafad si fiican loo degan yahay. Waddada dhinacan ayaa aadaa guryaha tuulooyinka ka dhisan. Dhankaas waa dhankii laamiga. Waa aragtaan sida u dhisan tahay. Horey waxaa nooga muuqda masaajid. Gurigan qiimihiisa haddii aan ka hadlo, qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa 68,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Xaafaddan dhisan ayuu ku yaallaa. Horey guryaha silooyinka ayaa sii muuqda. Waa meel aad u dhisan. Safka soo horjeedana gurigan jiingadda ah ayaa ku jiro. Gurigan jiingadda ah meeshaan bannaan oo derbiga ka dhisan yahay iyo gurigan ayuu diris leeyahay. Xaggana waxaa waaye meelo ganacsi iyo garaash ayaa ku yaallaan. Soo dhowaada. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada. Waxaa iib ah booskan, waa meesha hadda idiin muuqato. Waxaa ka dhisan derbigii guriga meesha ka dhisnaa jiray, derbiga basaa ka soo haray. Waa dhismo burburay, marka waa iska boos bannaan, laakiin dhagaxan hadhowta haddaa dhisi tagto kale kaashi kuu naqanaa. Wuxuu ku dhow yahay laamiga, weliba isgoyska Soos. Degmo ahaan walaalayaal wuxuu ku yaalaa degmada Daarisalaam. Laamiga Soos hormara ee ka yimaada Fagax wuxuu kala baraa markaa Soos timaado degmooyinka Daarisalaam iyo Hurwaa. Marka waa qaybta qorax u dhaca ee degmada Daarisalaam ka tirsan. Ex Yaaqshiid, waagi hore Yaaqshiida ahaa jirtay. Cabirka booskani waa 20 15. Waxa uu haystaa laba waddo, waddadan iyo waddadan kale ee luuqa ah. Laamigana uu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo sidaa filaya 7 boos oo keli ah. Laamiga waa meesha saddex caasiga uu maraayo. Laamiga marka ka timaado waa booska oo ku dhammaanayo ee isgoyska ah. Dhinacanna waddo kale ku leeyahay. Soo dhowaada. Gurigaana dhinacan ka saaran, kasoo horjeedkana derbigan wareegsan oo geedihuudka uu ka baxay. Waa xaafad aad u fiican. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo waa galbeed ujeed iyo waqooyi, koonfur ujeed, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Jidka dhinaca waa kanaa. Waa xaafad si fiican loo degan yahay. Waddada dhinacan ayaa aadaa guryaha tuulooyinka ka dhisan. Dhankaas waa dhankii laamiga. Waa aragtaan sida u dhisan tahay. Horey waxaa nooga muuqda masaajid. Gurigan qiimihiisa haddii aan ka hadlo, qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo walaalayaal, waxaa lagu rabaa 68,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Xaafaddan dhisan ayuu ku yaallaa. Horey guryaha silooyinka ayaa sii muuqda. Waa meel aad u dhisan. Safka soo horjeedana gurigan jiingadda ah ayaa ku jiro. Gurigan jiingadda ah meeshaan bannaan oo derbiga ka dhisan yahay iyo gurigan ayuu diris leeyahay. Xaggana waxaa waaye meelo ganacsi iyo garaash ayaa ku yaallaan. Soo dhowaada. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate.
Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah booskan. Waa meesha hadda idiin muuqato. Waxaa ka dhisan derbigii guriga meesha ka dhisnaa jiray, derbiga basaa ka soo haray. Waa dhismo burburay, marka waa iska boos bannaan, laakiin dhagaxan hadhowta haddaa dhisi tagto kale kaashiga kuu naqanaa. Wuxuu ku dhow yahay laamiga, weliba isgoyska Soos. Degmo ahaan, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa degmada Daarisalaam. Laamiga Soos hormara ee ka yimaada Fagax wuxuu kala baraa markaa Soos timaado degmooyinka Daarisalaam iyo Hurwaa. Marka waa qaybta qorax u dhaca ee degmada Daarisalaam ka tirsan. Ex Yaaqshiid, waagi hore Yaaqshiida ahaa jirtay. Cabirka booskani waa 20 15. Waxa uu haystaa laba waddo, waddadan iyo waddadan kale ee luuqa ah. Laamigana uu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo, sidaa filaya, 7 boos oo keli ah. Laamiga waa meesha saddex caasiga uu maraayo. Laami marka ka timaado waa booska oo ku dhammaanayo ee isgoyska ah. Dhinacanna waddo kale ku leeyahay. Soo dhowaada. Gurigaana dhinacan ka saaran, kasoo horjeedkana derbigan wareegsan oo geedihuudka uu ka baxay. Waa xaafad aad u fiican. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi, koonfur ujeed, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Jidka dhinacan waa kanaa. Waa xaafad si fiican loo degan yahay. Waddada dhinacan ayaa aadaa guryaha tuulooyinka ka dhisan. Dhankaas waa dhankii laamiga. Waa aragtaan sida u dhisan tahay. Horey waxaa nooga muuqda masaajid. Gurigan qiimihiisa haddii aan ka hadlo, qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 68,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Xaafaddan dhisan ayuu ku yaallaa. Horey guryaha silooyinka ayaa sii muuqda. Waa meel aad u dhisan. Safka soo horjeedana gurigan jiingadda ah ayaa ku jiro. Gurigan jiingadda ah meeshaan bannaan oo derbiga ka dhisan yahay iyo gurigan ayuu diris leeyahay. Xaggana waxaa waaye meelo ganacsi iyo garaash ayaa ku yaallaan. Soo dhowaada. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada. Waxaa iib ah booskan. Waa meesha hadda idiin muuqato. Waxaa ka dhisan derbigii guriga meesha ka dhisnaa jiray, derbiga basaa ka soo haray. Waa dhismo burburay, marka waa iska boos bannaan, laakiin dhagaxan hadhowta haddaa dhisi tagto kale kaashiga kuu naqanaa. Wuxuu ku dhow yahay laamiga, weliba isgoyska Soos. Degmo ahaan, walaalayaal, wuxuu ku yaalaa degmada Daarisalaam. Laamiga Soos hormara ee ka yimaada Fagax wuxuu kala baraa markaa Soos timaado degmooyinka Daarisalaam iyo Hurwaa. Marka waa qaybta qorax u dhaca ee degmada Daarisalaam ka tirsan. Ex Yaaqshiid, waagi hore Yaaqshiida ahaa jirtay. Cabirka booskani waa 20 15. Waxa uu haystaa laba waddo, waddadan iyo waddadan kale ee luuqa ah. Laamigana uu dhow yahay. Laamiga waxaa ka xigo, sidaa filaya, 7 boos oo keli ah. Laamiga waa meesha saddex caasiga uu maraayo. Laami marka ka timaado waa booska oo ku dhammaanayo ee isgoyska ah. Dhinacanna waddo kale ku leeyahay. Soo dhowaada. Gurigaana dhinacan ka saaran, kasoo horjeedkana derbigan wareegsan oo geedihuudka uu ka baxay. Waa xaafad aad u fiican. Jihooyinkiisa haddii aan ka hadlo, waa galbeed ujeed iyo waqooyi, koonfur ujeed, galbeed ujeed iyo koonfur ujeed. Jidka dhinacan waa kanaa. Waa xaafad si fiican loo degan yahay. Waddada dhinacan ayaa aadaa guryaha tuulooyinka ka dhisan. Dhankaas waa dhankii laamiga. Waa aragtaan sida u dhisan tahay. Horey waxaa nooga muuqda masaajid. Gurigan qiimihiisa haddii aan ka hadlo, qiimaha lagu rabo haddii aan ka hadlo, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 68,000 macadalaal iyo heshiis. Soo dhowaada. Xaafaddan dhisan ayuu ku yaallaa. Horey guryaha silooyinka ayaa sii muuqda. Waa meel aad u dhisan. Safka soo horjeedana gurigan jiingadda ah ayaa ku jiro. Gurigan jiingadda ah meeshaan bannaan oo derbiga ka dhisan yahay iyo gurigan ayuu diris leeyahay. Xaggana waxaa waaye meelo ganacsi iyo garaash ayaa ku yaallaan. Soo dhowaada. Dukumentigana Maxamed Siyaad Barre, ka faa'iidaysi wacan.